Daawadayaal, waxaan ku suganahay siiladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba siiladda xoolaha ee magaalada Hargeysa goob cusub oo lagu soo kordhiyey oo xoolaha laga waraabiyo ayaa jirta. Warbixin kooban oo ay dadka gacanta ku haya ay naga siiyeen ayaannu idiin haynaa, daawadayaal. Ugu horreyn magacaa ku bilaabay.
Darkan waxa weeyaan darkii looga gelayey daabaqadda qaybta cashuuraha looga gelayey. Darar badan, dar kalena wuxuu naga xigaa xagga bariga, darna wuxuu naga xigaa xagga galbeedka, darna wuxuu naga xigaa xagga geela. Intaasoo darara iyo waxqabadkaasoo dhan iyo biyaha soconaya waxaa sameeyey waa waxqabadkii maayarka.
Maayarka sanadka joog, Maayar Mooge.
Maayar Mooge weeyaan. Cabdikariin Maxamed Mooge. Axmed Mooge ayaa inoo sameeyey.
Xukuumadihii hore ma lahaydeen daabaqadan?
May, maanu lahayn. Biyuhu waxay nagu ahaayeen qaliil bay nagu ahaayeen. Taandiyaal baa sagbad yar naloo saari jiray. Marna biyaha waa lagu shubi jiray, marna laguma shubi jirin. Inta badan biyaba laguma shubi jirinba. Waa kuwa taandiyadii ku qalalay, gidaarada waa kuwa ku qalalay iska yaalla. Intii imika xukuumaddanu qabsatay, dowladda hoose Cabdikariin qabsaday, biyihii waa kuwaasoo adiga arkaya. Dhayle xooluhu way cabbayaan. Maalin walba way cabbaan biyahan. Waxqabadkaa waxaa noo qabtay maayarka. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa intaa in ka badan baynu noo qabto. Waxqabadkiisii ayaana ka mid yihiin.
Aynu soo noqonno su'aasha maanta, aynu soo noqonno. Xooluhu shalay halkii ay marayeen iyo maanta maxaa kala dhexeeya la odhan karaa?
Faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya. Xoolahan sayladda, waxyaabihii sayladdan iminka inta arafada inaga soo maray iyo iminka ciidalaxwadan xoolaha la qalayo, weli sayladda xoolaha intaa leeg weli sayladda ma iman. Xoolaha maanta sayladda taagani intii arafadu socotay weli intaa in leegi sayladda kamay soo daadegin oo baabuurtu may rogin. Maanta waxaad mooddaa xilliga arafadii oo kale aad mooddaa xoolaha siday ummaddu ay u keeneen ay u iibinayaan. Sixir kastana uu leeyahay, qiimo kasta, qaybo badan oo fara badan iyo sixirro fara badan ayaa ku jira. Gacmooyin fara badan baa ku jira. Neefka 140, 150, neef neef baa 180, qaar baa $200. Dadku waxaad moodaysaa xoolaha in arafadii kala
$200 maxay yihiin baa la odhan karaa? Waa xoolaha noociisa?
Waa xoolaha waaweyn ee wananka waaweyn ee baryaha waaweyn le weeyaan, ee dhabarka iyo laftaba leh weeyaan. Xoolaha la siinaya 180 iyo labada boqolba xoolaha la siinaya weeye. Sanadkan dadku xoolaha waxaad moodaysaa
Geelu imisay marayaan maanta?
Geelu ilaa 7 milyan ilaa 8 milyan bay marayaan.
Waay, markaa ma shalay bay ka jabiyin baa la odhan karaa mise maanta?
Maya, maantay ka qaalisan yihin.
Maanta kor u kaceen baa la odhan karaa.
Kor bay xooluhu kaceen.
Maxaa saameeyey kor u kacay markaa?
Waxa korkaca waxaa saameeyey inta badan dee waxaa saameeyey wakhtigan la qalayo iminka xoolaha la qalayo.
Dabcan dabcan.
Ayaa xooluhu iminka noqonayaan qaliil iyo qaali ayay noqonayaan. Waa wakhtigan ciidalaxwada la qalayo, xoolaha la qalayo ayaa qaaligaroobeen ayaa u sababa.
Marka adhiga iyo wanku, ugu horreyn su'aasha u dambaysa shacabka reer Somaliland la wadaagaysaa maxay tahay baa la odhan karaa?
Wallaahi waxaan la wadaagaya bashbash iyo barwaaqa iyo ciid mubaarak iyo ciid wanaagsan baan la wadaagaya dadkan walaalana reer Somaliland. Maayarkana waxaan ka rajaynayaa intaa iyo inka badan ba inuu inoo qabto. Waxaynan mar walba u baahannahay ka intaa inooga sii wadaya, inoo sii hagaajinaya inaynu dooranno. Dadweynaha reer Somalilandna taasaan ku wacyigelinaya. Qofka wax idiin qabanaya iyo idiin hagaajinaya, dalka idiin dhisaya, inaanu dooranno wey, inaanu ka baxno qabyaaladda iyo qarmuunka iyo reernimada iyo kaadharkan la keliibsanaya, qarmuunkan lagu wada socdo in laga baxo. Oo maxaa taqaanaa qofka loo soo doorto, maxaa taqaanaa? Hadduu taa garan waayo, in adeerkiina ha noqdo inuu yidhaha halkaa naga istaag, dooni mayne. Oo ay dad noqdaan reer Soomaaliya oo jiritaankooga ay muujiyaan iyo midnimadooda iyo qarannimadooda.
Hadalkaas ma la odhan karaa waa hadalka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aad u diraysay? Kadba waxaad u diraysaana maxay tahay?
Waxaan reer Somaliland u dirayaa inay ay 27,000 ee maayarka Cabdikariin Maxamed Mooge helay inaanu afar iyo intaa iyo in ka badan iyo in ka sii badan oo kaleba rag u dhigma inaan la helo oo iyaguna intaa ka sii wada oo aan lagu soo dooran hunguri iyo lacag aan lagu dooran.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantay.